Ficil gashadaa wuu shidaaliya Radio Alcadaala. Waxa hore u furay oo magacan keenay waa ficil, waxa dib u furay waa ficil. Alcadaala waxay ku ficil qaadataa oo shiidaaliya. Ficilku waa shiidaalkeeda, ficilku waa shiidaalkeeda. Jaamacow saaxiib, gamekuna caadi buu bilaabanaya oo waktigiisa iyo timekiisa ayuu bilaabanaya in this week. Markan studioheena update baa socdo, aynu dhamayno, game caadiya bilaabanaya. Haddaa maqlaysaa, sida Israa'iil wax soo rid, sida Iran wax lagugu rido, retaliation. Sida Israa'iil baad wax soo tuuraysaa, sida qaybta kalena waxa weye way soo ridaysaa. Yar dhamaado waa laysu yara gacdaya, waa roundada kale, waa salaada subaxi meelahaas ayay soconaysaa saan dee filayo oo ay isku soo celinayaan. Israa'iilna way fadhidaa, Iranna way fadhidaa, waana lays tuurtuuray, qolaba in baa la tuuray wixii la gaarsiiyeyba oo jugu markay dhacaan in kalaa laysu urursanay oo lasaxaaba urursanaya, misaaliskii gantaalada say u dhacaan. Waan salaamaya dhammaantiin meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegaysanaysaan. Kusoo dhawaada shacbiga reer Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed, jareer iyo jileec, meel kastoo dalkii dibadda bay Radio Alcadaala ka dhegaysanaysaan. Radio Alcadaala waa idaacad ficilka ku dagaalanta. Ilaahay mooyaane aadama ma xakameeyo, iyada xora. Waayo Ilaahay qofka xorriyad buu siiyey, marka uu yidhahdo hadal, janniya cadaab laba malaa'igna garbuhu ka saaray. Marka waa xor, freedom of speech. Wadamadan aan ku noolay iyaguna freedom of expressionka iyo xorriyadda way dhiibeen. Marka ninkii yidhaahda aabaanu la imanaya, Alcadaala way waabinaysa. Hadduu shacbiyena waa caadiyo, waa iska dhaafayna, waa cafinayna. Shacbiga lama ficiltano weligeen. Alcadaala oo wasiire iyo xukuumada iyo shacbi hadla iyo waxaa lama ficiltantaa. Alcadaala waxay la ficiltantaa ciddii awood iyo power isticmaasha, especially nidaam dowladeed oo isticmaasha. 7dii sane ugu dambeeye Muuse Alcadaala kamay tegin. Iminkana Jaamac iyo wixii ka sarreeya un mooyaane, dee wax ka hooseeya Alcadaala lama hadlayso. Alcadaala dacaayadaha faraha badan leh way la soo qabsata. Alcadaala in Facebookyada la jabsado way la soo qabsata. Alcadaala in software codad lagu sameeyo oo dad buu caayay way la soo qabsata. Alcadaala in dad lagu soo abaabulo oo media Hargeysa loo soo karaysto way la soo qabsata. Alcadaala nama matelo way la soo qabsata. Alcadaala in basaabaro beeno la sameeyo aan idinku celiyo way la soo qabsata. Alcadaala in la dacaayadeyo way la soo qabsata. Alcadaala in taageerayaal xanaaqaan way la soo qabsata. Toddoba baha ii doora marka xanaaqay Alcadaala reer quraataan hayay. Alcadaala in beel quraata xanaaqi karto way la soo qabsata. Marka we hear it all, dhammaan waynu maqalnay. Haddaa maqlaysaa, Alcadaala waxaa ka mamnuuca qofkii caytama inaynu isdhaafino anshaxeenna, rabaayadeenna iyo akhlaaqdeenna. Guri wanaagsan baana lagu soo koriyey. Aflagaadada 7 sanana aflagaada nagama tegin hore, toddobadan soo socdana aflagaada nagama tegayso. Alcadaala wax dhacay inay qariso iyadaa xor u ah, inay sii daysana iyadaa xor u ah. Haddaa maqlaysaan, markaa horta waa inay fahantaan principalka idaacadda Radio Alcadaala ay taagantay. Shidaalkeedu waa maxay? Waa ficil. Ha ficil gashan irasamatar awooddaa doonta isticmaala. Alcadaala ha ficil gashan. Guuldarrada Alcadaala ceeb bay u taqaanaa. Marka targetkeeda u dambeeya, to the last minute, waa inay guulaysataa Alcadaala. Idaacadda Alcadaala cadaalad darre iyo kibir iyo fatabakh iyo mareexaanayn iyo luqun iyo samatarayn iyo bokorloogeyn iyo gaabuushayn iyo no. Dadka baahan baa waxaa loola tagaa. Nin baahani gob maaha, xataa markhaati ma furi karo. Nin baahan markhaati ma gashan jirtid. Gobonimadu waxa wey qofka inuu markhaatigii furo. Marka qof baahani gob maaha. Haddaa maqlaysaa, midna waan idinku celinaya Garxajis oo dhan. Aniga iyo Jaamac Gaabush laba nin oo Garxajis saarnay. Anaan idaacaddii baan adeegsanayaa, isna dowladnimadii buu adeegsanaya. Isu kaayadahay qodobkan soo caadi maydaan fahmin. Waayo, qadka telefoonkan markaa idiin furaya, haddii Rabbiga Raxmaanka ee idaacadda Radio Alcadaala ayaan si toosa idinku furaya, haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Numberka WhatsAppka ee bartaa yaalla ayaa nagaga soo dee naga soo qaraacaysaan. Waxaan weydiinaya ummadda wixii dalka ka dhacay iyo reactionkoodu siday ahayd. Sidaan anigu ku jawaab celinayo de aniga ii banaantay taas. Aniga ah ninka la dilay, aniga ah ninka qori dabadii lala dhacay, aniga ah ninkay isugu tegeen Cabdi Gaabush iyo Jaamac Gaabush, aniga ah ninkii loo adeegsaday qarannimadii dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland, anigaa ninka xorriyaddiisii sharci darro 8 cisho looga haystay, anigaa ninka jeelka la dhigay, aniga ah ninka dhabarka nabare laga soo gaarsiiyey. Marka taasi aabbahay kama godo, Allah yarxama raxmiine, hooyaday kama godo, waa dadka eheliyadii dhalashay iyo waalidiinteydii. Cid kalena hadalkeeda badaa, taasi waa under my mercy. Haddaa maqlaysaan, Jaamic iyo Cabdi Gaabush wixii ka go-ay iyagu way sameeyeen, laakiin aniga wixii iga go-a anaa le xaq anigu aan leeyahay. Xaq aan kala hadlayo qabiil maaha, xaq aan kala hadlayo cid shisheeye maaha, xaq aan kala hadlayo qof sakeeye maaha. Xaqan leey aniga xaqayga. Haddaa maqlaysaa, ninkaasi isagu wuxuu sameeyey xaqumuu lahayn, laakiin awooddii dowladnimo Liibaan keensaday ayaa loo adeegsaday. Marka anigu retaliationka waxaan ku samaynaya xaqan leey. Israa'iil waxay weerartay Iiraan, Iiraanna waxay xaq u leedahay waxay ku jawaabaysa. Inaanay jawaabinna caawa lafteeda dee xaq bay u lahayd. Marka dunidu saasay u shaqaysaa. Inuu nin xaqdarro ku kaco, ninna aad tidhaahdo xaqdarraha ku kicin, xaqii retaliation ka bixin, waa kuu doqonayno. Haddaa maqlaysaa, marka waxaad qofkii soo hadlaya xaq wuxuu u leeyahy inuu laba qodob sheego. Qodobka koowaad waxa weeye wixii dhacay sida uu dee u arko, oo xaq buu leeyahy qofka siduu doono u arko. Haddaa maqlaysaa, xaqa labaadna inaan anigu leeyahay ha qarin. Saasaa dhacday, gudnimay ahayd ama gobonimay ahayd? Hadday gudnimo ahayd, dee aday ku taallaa inaad ka falceliso iyo inaad iska dayso. Haddaa maqlaysaa, qodobkaana wayn oo caadi baynu isla garana. Waayo, qaybta telefoonka ugu horeeya waxaan u furayaa belweynta Subeerwal, oo iyagu aan inta badan dee iska soo horjeedo retaliation oo aan taladii 7dii saneed ugu dambeeyey dalkan ka dejinayay. Markaa Subeer Awal baan leeyahay horta marka koowaad khadka telefoonku idinku idiin furayay. Beesha Subeer Awal baan u furaa. Beesha kale ee qadka telefoonka u furayay waa beesha Habar Jeclo, iyaduna aragteeda ka dhiibanaysa. Arab buu furayey, Ayuub buu furayey, Gadabursi u furayey, Soomaalida kale u furayey. Garxajis iyagu waa kuwii sameeyey waxan. Marka halkaa ii dhiga guud ahaantoodba waan ugu dambeysiinayaa qaybta dambe barnaamijka. Qaybtiisa dambe aan jecelahay inay eegaan, lakin waxaan leeyahay bal aynu Isaaq iyo Soomaalida kaleba de ku falanqayno. Waxaa la yaab kale in nin personalia oo masalaha iska degan Cabdi Gaabuush ugu yeedho hodheelka la yidhaha Shiraaqle, Jaamac Gaabuush arrintii soo fuliyo, awooddii dowladnimo la isticmaalo, awoodduna aan Khadarlaangare shalay loo isticmaalin, maantana loo isticmaali karaynin. Halkaa hilaabina inaan Khadarlaangare shalay loo isticmaalin, maantana loo isticmaalaynin. Shalayna Khadarlaangare Liibaan ka hortegay, saakana dee aan isa saamaxnoon dee one iyo one, fair iyo fair, wuxuu Khadarlaangare sameynaya. Garxaysna qodobkaan idinku leeyahay waxa weeyaan noo kala baxa, hanoo kala hiilanina. Anigu hiil dalban maayo, shaksigan hiil uma dalbado oo waan iska dhaafaa. Waxaan ahay mulkiilihii G36 kelmadan samaystay. Marka qofka hadduu Garxajsi waan iska dhaafaa, shacbi yahay kama jawaabo. Weligiina arki maysan anoo ka jawaabaya. Waxay noqotay Jaamac Gaabish hadduu shacab ahaan lahaa waan iska dhaafi lahaa, Hargeysa ma tageen, kama soo ugamaba imaadeen. Laakiin awooddii dowladnimo ay gacanta kusoo qaateen ilma Gaabish. Haddaa maqlaysaa, awood saddexaad baa dalka jirta. Dowladii hore bay haysteen, waxaa la yidhahdaa Al Cadaala, idaacadda Radio Alcadaala. Waayahay, khadka telefoonkaynu markaa furanaynaa. Soomaali Nebi Maxamed iyo waxaa soo gelaya Garxaj Sumeel. Khadka telefoonka soo gelayna, inta kaloo dhani way soo gelaysaa sida aragtidooda iyagu u arkaa. Lakin haddaad Garxajistay, fadlan khadka telefoonka iska joog. In badan baynu isku soo daalay Garxajisa khadka telefoonka. Halow, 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 halow. Heeg, idinku waxaa ka tidhahdeen waa ka tidhahdeen, waxaa ku odhanayseen waa ka tidhahdeen. Cabdi Gabish, Jaamac Gabish waa nin Garxajis, nin Garxajis baanay, way dhacday. Haddaa maqlaysaa, Soomaalidii kale iyo Isaaqa kale ayaan qadka telefoonka ku wareejinaynaa oo aan jecelahay inay iyagu quraati kasoo hadlaan markaynu furno WhatsAppka. Nambarka igala soo hadlaysaana waa nambarka dee dabcan xagga sare idinku yaala ee aan idiin soo dhigay, oo aan jecelahay inaad ku dhiibataan aragtidiina haddii eeba raxmaankii uu raalli ka dhigo. Qodobka kalena waynu isla fahnay, soo maaha? Qodobkaa kalena si wacan baynu isula fahnay. Inaad nimanka inagu boonboonin. Eeg, Jaamac Gaabish annagoo is haysanaa ayuu caan noqda.
Dadku waxay la yaabeen inaanu xil haynin, haddana awood layo meel walba joogo. Xukuumadda waxay u magacowday xil amuuraha dibadda. Hadda maqlaysaa? Marka waa qayb dee awooddii dowladnimada wey. Shalayna si dadban u bahayd, maantana waa la caddeeyey markaynu dowladda soo saarno. Marka nimanka la buunbuuninaya waa iyo waa niman dowladdiiya, xukuumaddiiya. Qodobka waa ina caadi u fahantaan. Aargoosigooduna weli ma bilaaban, wallahi ka tiyo bilay iminka waa falanqayntii iyo wixii dhacay, laakiin in laga aargoostaa waa shay aan weli aanan bilaabin. Inaan cafiyana way banaantay, inaan ka argoostaana way banaantay. Inaan ka argoostaa waa inaan next 5 years Isniin ilaa Khamiis aan ku wadno, Khamiistana gantaallaa wixii la hayay la sii daayay, haddana Isniin ilaa Khamiis la falanqeeyo tallaabo kastay qaadayaan sidii dowladdii hore loo dabaguray, meel kastoy maraan la dabaguro. Marka taas kalena iyaduna lafteedu de way noo banaanto, waa qodob kale oo aynu iyadana banaynayno. Marka waan idiin furaya khadka telefoonka haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Soo dhawaada. Waayahay, waa u furaye Soomaaliya, Isaaq buu u furayey, Soomaalida kale iyo Isaaq weyne ayuu furayey. Intii qisadan la socotay inaan waraysto bal iyo waxyaalaha igula talinaya. Hallow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa qolama?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waan dhowey walaal, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, waa qolama?
Walaal, waa abtiyaasha, waa Arab.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Abti, marka koowaad horta marka hore kusoo dhawo idaacadda Radio Alcadaala. Xukuumad adigu aad dhisatay oo aad awooddaada in badan ku keentay oo aad tacab fara badan la hadhay Inay caylad intay kuu timaado midna meel kugu ballamiyo, midna awooddii dowladnimada adeegsado, miyaad habeenna ka filanayseen Liibaan ayaa cayladii madaxtooyada gashay sidaa u galaysa?
Aad iyo aad, waan dhowahay, waan dhowahay. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay waxa lagugu sameeyey, 100% aad baan uga xumahay.
Si fiican.
Wax ku qabtana maaha.
Waayahay.
Lagugu sameeyo maaha. Nin waxaad awood ku yeelatay bartaa iyo kursigaaga aad ku fadhido inaad awood ku yeelato, haddana inaad awood kusii yeelato mar labaada dee way kasii ficnaanaysaa. Ninkan la sheegayna ha buubuunin, aan korna abti.
Waay.
Awooddaada isticmaal.
De haya, ninku eeg, hadduu laba nin oo Garxajisa aanu ahaan lahayn maanu idaacaddii dib u fureen, lakin waxaan dib ugu furay dee waa dowlad buu adeegsaday, marka annago inaan idaacaddii adeegsado. Qodobka ma ku saxsanay mise waan ku qaldana?
Abti, codkaaga malaa wiilaga go'ay codkaagu.
Waay, wuxuu adeegsaday awooddii dowladnimo, anna waxaan adeegsaday awooddii idaacadeed. Haddaan laba nin oo Garxajisa aanu ahaan lahayn dee waan iska aniga Garxajiska kalaba dee hadlaba meel walba ka qayliya iska fasaxa oo aan ka hadal. Laakiin ma ku saxanay maadaama isagu awooddii dowladnimo adeegsaday inaan ana awooddii idaacaddii dowladaha ciqaabi jirtay inaan dib u furto?
Isagu awood dowladnimada adeegsatay, aduu awood shalay isaga mana aqoon, imika ninkan adaana baray awoodnimada luu isticmaalay, kursigaagaad aad bartaa ku fadhida, aduu miidiyaha ka hadlayso, aad awood ku yeelatay, tiibaad laban laabaysaa aduu lahaan saas samee.
Waan garta.
Anigu iskale.
Haddii su-aashaan markaa ku weydiinaya waxa weeyaan, haddii markii dowlad Habar Jeclaan dhisan lahaa iyo tii Habarawal, nin Arabaa tahay, ma kula tahay inaan intaa la kulmi lahaa oo caylada reeraha aan dhisay Habar Jeclo iyo Habarawal inay weerar igu soo qaadi lahaayeen?
Waa sida boqorada lagu saabta lagu dhaweyn lahaa, loo dhaweyn lahaa haddii reerkaaga saa ku galeen, sida boqorada lagu soo dhaweyn lahaa.
Marka waxaad leedahay Habar Jeclo kamay suurtowdeen intaan caylad kursi saaro inay cayladii weerar igu soo qaado.
Waa kuma qabato, kuma qabato, kuma qabato, 100% oo laga
Waaye, waxa ay sameeyeen cayladda kursiga aan saaray ma kula tahay in Habar Jeclo samayn lahayd? Ma maqle? Waay, khadkaa ka go-an oo ka cuslaaday saan filayo. Waxaan u gudbaynaa numberka kale, laakiin Garxajis kuma jiro, waa Isaaqii Soomaalida kale ayaan bal aragti weydiinaya oo aragti ka xora ka madax banaana, maadaama idinku labada dhinac oo kala raaci kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Alo, maqal ma jiraa?
Si fiican, waa qolama?
Asalaamu calaykum, ma maqlaa Libanow?
Si fiican baa lagu maqlaya, waa qolama?
War waa Sacad Muuse, waa Sacad Muuse, waan ku salaamay caqilkow.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, siday kuula muuqatay in cayladda 12 sano aan kursiga saarayay weerar iyo culays iyo dagaal igu soo qaato?
Ilaa adeero, wallaahi wax la filayay ma ah, Liibaanow. Run haddaan kuu sheego, in badan horta aniga waxaa sugu kaa dambeysay 5 sano inaan ismaqalnay labadeenu. Asxaabteeda ugu badan waa Garxajis. Nin su-aasha anigu waan weydiiya, waxaa dhahnay ninkii Liibaan ee Garxajis magaciisa soo saaray, ee Garxajis mideeyey, ee xukuumadda dhisay, ee keligii Garxajis watay, in saa lagu sameeya ma qabataa? Su-aal jawaabtaan ka helaa waxay noqotaa dadkaan baranaa weji cusub oo wejiga hore mucaaradada waan ka gudbanaa. Wallahi waa intaasaan ka helaa, laakiin aaro kuma qabato, midku qabatana ma aha, Liibaanow.
Waay, haddii aan dhisan lahaa xukuumadda Habar Jeclaa, cayladda xukuumadda Habar Jeclaan saaraa, taama samayn lahayd?
Inaar waad aragtay, rag badan baa jiray oo hore u soo dhisay oo la magacaabi kara hadda, oo labadaa reerba oo Garxajis ahaa oo awalna soo dhisay, Habar Jeclana soo dhisay. Dee waad aragtay meeqaabkay taagan yihiin, hadday mucaarad yihiin iyo hadday muxaafid yihiinba.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointiga waa kaleer. Waayahay, waa mahadsan ninkaasna. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Baabaro Warkii Sacad Muuse.
Waayo, aad iyo aad baan idiin salaamaya, Sacad Muuse, soo dhawaaday. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, siday kuula muuqatay in ay cayladii midna ay ballamiyo, midna awooddii dowladnimo adeegsado, faraabogos lay soo kaxaysto, qori dabadii layla dhaco? Siday idila muuqatay?
Haye.
Su-aal baan ku weydiiyey, siday kuula muuqatay? Ma maqlaysaa codkayga?
Aa, imika si wacan.
Haye, say kuula muuqatay wixii ka dhacay magaalada Hargeysa?
Run ahaantii waxaa iiga muuqatay inaad adigu halkan ku jirtay, nin halkan ku jira oo dadkii halkan kuugu jiray markii ay danihii ay lahaayeen ay gaadheen, ciddii ay ku gaadheen inay xadhkaha u gooyaan oo ay xadhig iyo tacaddi ula yimaadaan.
Waay, haddii Muuse Bixi dantiisaan gaadhsiin lahaa, doorasho mar labaadaan qaban lahaa oo beeshii Habar Walaan soo dhisi lahaa, sidaa ma samayn lahay?
Yo, run ahaantii markii ay kasoo horjeesteen ba ayuu iyaga xidi lahaa, manuu sameeyeen haddii adigu aad booska ku jiri lahayd.
Waay, haddii beesha Habar Jeclaa
Sidii kuwa ugu gobonimo dirtay uu adna kugu geli lahaa.
Waay, haddii beesha Habar Jecla aan dhisi lahaa, dowladahoodii hore iyo kuwa dambaba, ma isleeday cayladiisa ama qoyskiisa ama qaraabadiisa dowladnimo adeegsan, waxa weeye gacansaar bilaabay, weerar bilaabay, culays intaa leg bilaabay oo jirdil qofkii intaa u geystay, ma dhici lahayd? Ma ka suurtooda Habar Jeclo?
May, isma lihii way dhici lahayd, manay dhacdeen dee Habar Jeclan sidaa may samayseen.
Waan garta.
Sidii aad ugu hiilisay unbay kuugu hambayn lahayn.
Waay, ma magaalada Gabiley baad joogta mise Hargeysa adigu?
Anigu waxaan joogaa gobolka Gabiley.
Waay, reer Gabiley maalintii Liibaan loo beryayay xukuumadda 5 sanaha ku xukumin ee cayladda qoriga dabadiisa la dhacaysay, ee ciyaalka jiridaa loo soo ballansanayey, ee wixii laydiin sheegana ay ahayd banyar buu ka hadlay oo iska marmarsiiyo un ahayd, iyo aragtiyada xor aan u ahaa inaan sheego oo wax weynaan laydiin sheegin, reactionka maqaaxiyaha Gabiiley iyo meelaha fadhiisataan muxuu ahaa?
Horta waxa weeye, ma bulshada lala nool yahay iyo dadka shacabka mise uu afku siyaasi ku hadlo? Afku siyaasi ku hadlo naguma matalo, yani bulsho ahaan, oo nama odhan karo maanta adigoo Liibaan dee waxaa tahay qof bulshada kamid ah oo dadka bulshada u adeega ama fikir u adeega ama idaacadu soo fadhiista ee cod ugu hiidiya cadaaladu doona. Waxa weeye bulshadu siday u aragto adiga ahaan kuu aragto, waxay ku aragtaa qof kamida bulshada, dadka u dhexdhexaada oo cadaalada.
Marka siday reer Gabiiley u arkeen su-aashan ku weydiinaya, siday reer Gabiiley u arkeen jirdilkii ay geysteen cayladii xukunka haysatay?
Waxay u arkayeen mid cadaalad darro ah oo xaqii aad lahayd aan lagu siin, lagu duudsiiyey, xarig lagu geystay, lagu jabdilay. Waxay u arkayeen haddii uu Liibaan maanta U hiilin lahaa cidda kale ama gobol ahaan Gabiley matasha uu garab siin lahaa inaanay sidaas ku dhacdeen. Waanay ka xumaayana waxa ay aad dadka ereyadooda weliba bulshada dhexdeeda aan ka maqlaya waxaa ka mid ahaa inay lahaayeen qofkii halganka usoo dhintay ayaa haddana dib loo aasaya.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxay yidhahdeen Jaamac iyo ilmo Gaabushiyo cayladii wuxuu tarayaa yaraa. Ma la qabtaa aragtida reer Gabiley ahaan? Ma la qabtaa?
Ma Jaamac iyo waxaad na leedahay ma la qabtaan iyona Gaabush aragtidooda?
Aragtida ay yidhaahdeen wuxuu Liibaan wuxuu taraya baa yaraa, waxba ma tari karo, waxba nama yeeli karo.
Maya, maya, lama qabno. Anagu waxaanu ku leenahay nin soo halgamay baa tahay oo halgankiisii laga dhigay biyo la qubay.
Waay.
Marka anagu lama qabno aragtidooda, adigaanu kula aragtinahay.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen annaga iminka waxba nama yeeli karo, aragtida miyaad la qabtaa? Taan ku weydiinaya waa taa.
Maya, lama qabo. Waad yeeli kartaa oo nin u geysan karaa tahay ama intii ay ku sameeyeen ka jari karaa, laakiin waxaan ku leenahay gobonimada qaado.
Waay, taan qaadanaya aniga iskale tala weli taa qofna kamaan weydiin, lakin waad mahadsanta, pointigaagu waad mahadsay. Libano, sidaa yeel la colbaana marka ii daaya, markay awooddu aniga xaggayga timaado, iyagu awooddoodu way isticmaaleen, lakin markay awooddu dhankayga timaado, miyaad Eeraan caawa ka odhan kartaa Eeraanay maanta casarka iyo duhurka Eeraanay gobonimo qaado? Dunida faataxa kama shaqayso, dadkuna ambiye maaha. Ninamaad 12 sano u halgamaysay oo intay suukaa tageen brabox kusoo karaystay oo gawda kaa saaray oo awooddii dowladnimo ku adeegsaday, miyaad qofka odhan kara faataxa qaado? Waa iyo waa gobonimo, way wanaagsantahay, laakiin dee choiceka aniga ale, ikhtiyaarka in layga qaado ma jecli totally, in laygaba qaado xorriyadda ma jecli, mana isli qof aadamaabaa kaa qaadi kara, Allihii abuurtay mooyaane. Ma islihi qofaa kaa qaadi kara. Sharciga waddankan aan deganay wuu fasaxay, Ilaahayna wuu fasaxay, wuxu waa inoo aakhira, waxaad shaqaysataa janno iyo cadaab. Qofka qof waa iyo qofka markaa iga qaadi kara xorriyadda. Waayo, weli qadka telefoonka wuxuu u furayey beelaha Isaaq iyo ummadda kale. Ha, calaykum asalaam.
Liibaan, fiicanta?
Aad iyo aad baan u fiicanay. Waa qolama?
Waa Sacad Muuse.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Waan salaamaynaa.
Siday kuula muuqataa in caayiladii aan kursiga 12-ka sano saarayey barabogos iyo budh iyo jirdil ay la timi?
Codkaaga iga go'aye.
Ha, yar yarkii baa buuqayaan u malaynaya carruurtii.
Haa, haye, ii sheeg.
Siday kuula muuqataa in caayiladii aan u shaqaynayay aan idhi kursigan fuulo hooya inay ii adeegsato awooddii dowladnimo oo ay barabogos iyo jirdil samayso?
Haye, wallaahi waa foolxumo.
Ma la yaabteen? Aduma reer Gabiiley baa tahay mise Hargeysa?
May, Jabuutiyan, xagga Jabuuti anuu ka socdaa.
Ma la yaabta?
Dhulkaa ku koray baan.
Waayahay, Sacad Muuse iyo Subeer Awalkii halkaa Jabuuti joogay miyaanay yaabin iyo reer Jabuutiba?
Wallaahi way yaabeen, maaragtay de abaaldhicii ugu weynaa een abid maqalo ayay noqotay.
Waaye, haddii aan Habar Jeclo dhisi lahaa, intaa ma kala kulmi lahaa cayladda aan dhisay ee Habar Jeclo?
Dee Habar Jeclo kursiga way hayn jireen oo waan ogeyn wax dee sidaada dad saadoo kala dhisay oo maaragtay public figurana way lahaayeen, wax ka cabanayo dee markii meesha la fuulay madaxa lagaga joogsaday maana maqal. Adigana waxaan u malayn lahaa in dee lagu soo dhaweyn lahaa.
Waaye, haddii Muuse Biixi inankii aan abtiga u ahayn aan isagana dhisi lahaa oo aan odhan lahaa mar labaad baad u qalantaa kursiga, ee cayladiisa iyo ilmo Biixi, Cumar Muuse Biixi, Axmed Muuse Biixi iyo barabogosyo intay ii kiraystaan jeelkana ma igu hubsan lahaayeen, jirdil lama ii geysan lahayen, tusaale ahaan, iyo Subeera walba Sacad Muuse?
Maya, maya.
Waayo, maxaad ku caddaynaya?
Maya. Waxaas waa wax naga xaaraana, waa wax dadka ka mamnuuca, waa wax maanta dee reerka maaragtay walaalaha eed u halgamaysay uun laga arkay oo nagu cusub weeyaan dhegtaysa.
Waxaad leedahay markaa wax xisaab ku uguba.
In cayladii kursiga la saaray darajo la geeyey ay dadkii dib u disho.
Waa nagu ugub wallahi. Waa nagu ugub dee, waaba nagu ugub oo dhacmihii waan yaabnay. Ninkii Liibaan baa dee meelahaa Sacad Muusaa ku garaac ama cid kale maahayn, laakiin dee raaskii baa garaacis maanaa lahayn.
Marka waxaa lahaydeen qoladii kursiga laga dejiyey baa laga yaaba in Liibaan gacani kaga dhacdee, marnaba kamaad filanaynin kuwii kursiga looga dejiyey inay gacani kaga dhacdo.
Wallaahi kamaanaan filanayn, waa foolxumo tii ugu weynayd. Waxaan u malaynayaa dee in haddee toole dee kolley kursiga waa usoo baahan doonaana inaa intaaba lagaga heli doonaba sirtooda iyo arrimaha ay qooshte inaad banaanka keentay dhabarjab bay ku tahay. Hadda inayda maaragtay ay maaragtay waxyaaba aad codsatay hadda in lagu nabadgeliyo oo aad banaanka nabad ku marto ood geel iska dhaqato inay kuu ogolaadaan baa fiican.
Aad iyo aad baad umahadsantahay akhi, waan ku salaamaya. Sacad Muuse Jabuuti gobeyle oo hanjabe.
Haye walaal, hay.
Waayahay, inantaa reer Subeer wale Sacad Muuse iyadoo Jabuuti kasoo hadlaysa, aad iyo aad bay umahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam Liibaanow, waa ninkii Gabooye Maraykanka joogay, see tahay?
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Beesha Gabooyo, Madhibaan iyo Muuse Dheriye, siday idinla muuqataa in cayladii kursiga la saaray hodheel Liibaan ku ballamiyaan, barabogos dhexdeeda ku qaraacaan, 8 cishay iska haystaan, soo jir dilaan?
Wallahi tacabkaasi dee waa tacab khasaaray. Xataa iminka haddii lasii joogo dawlad, haddii laga sii sheekeeyo, damage is done. Waxa weeyaan adiga wixii lagu geystay wax xisbigoo dhan loo geystay buu ahaa, wax dadkoo dhan loo geystay buu ahaa, wax Soomaalidii kugu xidhnayd. Habeenkii lagu xidhay ba ilaa 20 qof oo saaxiibaan ayaanu iswacnay oo aanu ku wada jiri jirnay WhatsApp. Arrintii yaabbay nagu noqotay fajac. Waar Liibaan maxaa lagu xidhay? Waar Liibaan miyaanu hayn ninkii xisbigan iyo weliba reerkan dhisay? Haddaba arrinkaan la yaabnay waxa weeyi, dad markay xukun qabsadaan damac wuu iska galaa, oo waxa weeyaan dad baa yidhaahdeen ninkani dee waa figure importana, waxyaabo badan oo interasood leedihiin buu idinka hor istaagi karaa. Sheekaduna saasay u badan tahay. Laakiin waxaan la yaabnay haddee maalinkii lagu xidhay oday keliya oo suldaana ama caaqila oo Garxajis ka soo jeedaa intuu tago ina Cira inuu ku yidhaahdo wareedhe ceeb baa inooga imanaysa waxane, bal ninkana diyaaradda iska saarna iska sii daa. Ma hadda habeen markaad ku saacada markaad xidhnayd ma ahayn maalin. Waanu yaabnay, waa second day, waa third day, waa Liibaan baa 5 sano lagu xukumaya. Marka anigu waxaan la yaabanay Garxajis maalin la hadal, fikradooda ogow, kii meelaha ka jaqjaqlaynayay in yaroo naqan baanu aragnay dadka adiga kuu doodayay.
Waan ogaa, waan ogaa.
Waxaa ka mid ahaa yarkaa Maxamed Faarax la yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo Toolmoon, goosh goosh gabadh la yidhaahdo iyo in yaroo dhaqan dadkii halkay ka baxeen.
Waan la socdaa, waana mahad celiyey. Waana mahad celiyey.
Marka waxa weeyaan Liibaanow, gudnimatii ugu weyneed way qaateen, damage wuu gaadhay, laakiin hal mid baan tala kugu siinayaa: dadkaas iyagoo isdaba yaacayay berri kugu iman doonaan, ha talaax tegin baan ku leeyahay. Intaasa walaal kaga baxaya anigu.
Waa mahadsanta. Ninkaa Gabooyo waa gob, isna waa kaa taladiisii ka dhiibtay. Waayahay, qadka telefoonka wuxuu furan yahay Isaaq weyne iyo Soomaalida kaleba. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam caaqil.
Aad baan ku salaamaya, waa qolama?
Waa nin Habar Yunis oo Muuse Ismaaciil oo Ceergaabo jooga.
Garxajisku weli qadka telefoonka ma laha. Isaaq iyo waxaa le iyo Soomaalida kale xagga dambaan idinkeed ka siinaya Garxajis oo dhan isuga. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Ha, waa qolama?
Waa kuwadi.
Ya. Waayahay, qofkaana inuu nadwo ku xun ayaan u malaynaya, kaga tegayna, laakiin Garxajis kuma jira khadka telefoonka. Xagga dambe barnaamijkan idinka siinaya. Shuruucda idaacadda waa taqaanaa, dabcan waa la haysataa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Liibanow.
Hay, aad iyo aad baan ku salaamaya, waa qolama?
Waa Habar Jeclo weyn.
Waay, Habar Jeclo, siday u aragtay in cayladii kursiga aan saaray waxaa geysatay?
Liibanow.
Waan ku maqlayaa.
Niyo Adiga laftaadu inaad runtii weli isdiidsiinaysaan ayaan arkayaa.
Al waa kuwii jibaysnaaye Jaamac Gaabuush. Horta halkaa justification kama helaysaan team Jaamacow iyo intuu soo dirayo. Jaamac Shabeel wuxuu yidhi Muuse Biixi 7 sano Jaamac Shabeel halka iga soo caaye. Maalinta igu darnayda waa maalintuu yidhi xeerka qowmuluudku ansixinayaa Muuse Biixi. Deetana maalin walba soo qabaan is idhahdaa intaan cadhoodo. Deetana hal maalin oo siir ayaan isqabsanay ayuu geedka hoostiisa ila fadhiistay. Intaasaan ku xeeray. Waa one day, maalin dadkii ka raacay Siiraanyo oo awooddii iyo dowladnimadii la raacay, isagana laga yaacay, ayuu geed hoostii la fadhiistay. 7-daas sana wuxuu Jaamac guraya waan kasii jeedsanayay buu yidhi. Idina waa la yaabanayd wax Muuse Jaamac wuxuu waayay. Kama soo qaad qalad baan galay. Ma intaa Muuse gartay baa la garan waayay. Qalad uu Liibaan sameeyeyna ma jiro. Aragtida banka Qool Caday waa taan idinku yidhi haddaanu heshiino iyo haddaanu aakhiro joogno iyo haddaanu adduunka joogno, ma aaminsani in shirkada lagu wareejiyo, dhul danguud laga dhigo, dhul dadweyne iyo qabiil iyo reero degan yihiin. Arrinta Mooge ma aaminsani in saaxadda siyaasadda laga saaro Mooge, si aanan u aaminsanayn shalay toole in Ciro laga saaro saaxadda. Waxa aan isdiidsiinayaa kale maxay tahay? Bilayskaa lagu soo qoray iyo warqaddii maxkamadda, kicin dadweyne waa qodob weyn. Intaa bankii tegay odayaasha hubka sita kuma biirin, ka abaabulayna meehi, kuwa hubka sitana lama soo xidhin, boqorkoo ka hadlay lama odhan kicin dadweyne. Haddaba fiirso, intaasoo oday oo ka hadlay oo yidhi ma ogolin banka, kicin dadweyne lama odhan. Kama soo qaad arrinta banku waaba xaaraan, qodobka fa ja na farqadiisa lixaad. Maxaan isdiidsiinaya markaa team Jaamac Gaabuusho? Waxaan isdiidsiinayaa inay jirtay 8 cisho inaan xidhnaa oo ninka Gabooyo og yahay, idinka iska daaya. Waxaan isdiidsiinayaa in Barabagos halkaa nabar lagu dhuftay oo sawiradoodii aan idiin soo bandhigay. Waxaan isdiidsiinayaa inay cid kale aanay hadal, hooyadii mooyaane. Waxaan isdiidsiinayaa in jirdili kacay. Waxaa isdiidsiinayaa inaan oday ka hadlayba uusan jirin. Maxaa hooyadayba TV soo fadhiisiiyey iyo beentii la hurinayay iyo inaya adeerkiiba xidhan? Maxaan isdiidsiinayaa aan munaafaqad ahay, laakiin xiisa ma u qabaa? Waa maya. Marka team Jaamac Gaabuushow, ha ka soo hadlina gurigii Jaamac Gaabuush. Nin baahani gob maaha. Ciddaa doontaba noqo, ciddaa doontaba taageer, laakiin qof baahani gob maaha, garna ma qaadi karo. Halkana hala hiiliye iyo yaa la hiilin midna ma aaminsani. Dowladda Muse Bixin cid igama hiilin, tan iyo Jaamac Gaabuush iyo kooxdoodana qof iga hiilinaya ma jiro. Nin baahanina gob maaha. Ma Habar Jeclana magaca u dhiga, ha ku qaraaban qofka magaca Habar Jeclo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan ku salaamaya. Waa qoloma?
Cadaala, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waa Ciise Mamaasan. Waa Ciise Mamaasan weeyaan warnaa.
Yaakhi, aad baan horta marka koowaad kuu salaamaya. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, sidee idinla muuqatay reer Jabuuti iyo Ciisiya Mabaasan iyo kuwa Somaliland joogaba aragtidan?
Anoo Ciise Etoobiya, reer Dirda baan ahay, Ciise Etoobiya degaanahay. Shoog baa nagu dhacay. Ninkii dhamme halgamaaga ahaa ee Garxajis ku dhaaranayey, Garxajis soo aamusay, dowladdii sidaa u gashay, wax lala yaabo mufaajacadii ku noqotay. Inaad dowladda hagisid mooyaane inaa saa lagu geliyo Soomaali miislane.
Way nin Ciisaa baatay, reer Diri dhabaatay, siyaasadda waqooyiga iyo ta Somaliland baad la socotaa. Haddaan Habar Jeclo dhisan lahaa, taasi ma igu dhici lahayd? Ama Habar
Reertayaashii baa waqooyi ahaa, Sacad Muuse.
Waayo, haddaan Sacad Muuse dhisan lahaa, taasi ma igu dhici lahayd iyo Muuse Biixi?
Ya.
Haddaan Sacad Muuse iyo Muuse Biixi taageeri lahaa, sidan wax mau maamuli lahay?
Waxaa noqon lahayd, wallahi laandheeraad noqon lahayd, cirkaa lagu geen lahaa, cirkaa lagu geen lahaa, cirkaa lagu geen lahaa. Laakiin waxay noqotay gobonimo adigu shaqaysato, dee waxaad samayso ka taageer, laakiin iyaga ku garan waa meeshaad ka joogtay.
Waay.
Dadkii kale
Haddaan Habar Jeclo dhisan lahaa, nin Ciisaa baato reer Diri dhabaaye, ma aaminsantahay Habar Jeclo iyo cayladii faamiliga ayaa intay Liibaan bureeyaan jeel ku ridi lahaa?
Wallaahi haddaan runta ka hadlo, Habar Jeclo haddaad soo taageeri lahayd iyo haddaa Habar Awal soo taageeri lahayd, inaad maanta ahaan lahayd dadka magacada wax laga weydiiya ahaan lahayd baan aaminsanahay.
Waay, su-aasha labaad ee meesha taale waxa weeyaan, muxuuna yeeli karaa bay yidhahdeen, waxbaba nama yeeli karee. Aragtidaasi siday kuula muuqataa? Miyaan waxay yidhahdeen waxba nama yeeli kare, miyaan iskaga waxay yidhaahdeen waxba nama yeeli karo.
Inta
Intaad wallaahi waxay la muuqataa ina iyagoo maanta dowladda haysta oo dhaqaalihii haysta, wax walba haysta, inay adiga kaa jilicsan wax walba iga weliba gursaaga imaan karaan ayaan aaminsanay.
Waay, dowladdii Muuse dowladdii
Talahaan weliba weliba waxaan kusoo jeedinayaa inaad waxa weeyaan aad awooddaada dhan la soo baxday sidii miiska wadahadalka kugu imaadaan.
Oo waxaad leedahay
Garaggaa marka miiska wadahadalka imaadin baa kala qaadanaysa. Taasi anugu aaminsanay nin la dulmiye ma tihid, nin soo halgamaatay, nin 12 sano hadliyaatay.
dulmana
Soomaalidii kaloo dhanna, Isaaqii kaloo dhanna ku sexdaatay oo iyaga halgankoodii wax walba ku seegay. Haddii garan waayo taladaadii dagaalkaa adkaystaan.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay akhi, salaama. Waay, ninka reer Jabuuti Ciise isagana aad iyo aad buu mahadsanyay ee Dirdhaba inagala hadlaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow, waa qolama?
Abta waan kaa qaaday, inaa kuutay baan ahay, Muse Ismaaciil baan ahay, reer Cawl baan ahay abta.
Garxajisku qadka telefoonka caawa ma laha yarsu, qaybta dambe ayaan idin siinaya, waan idin siinaya, lakin qaybta dambe aan idin siinaya. Weligeena qowlaan nidhi kama noqon xagga principalka, aad baan uga adkay. Marka inaga ilaaliya dee qofku inuu soo maqiiqo. Garxajis oo dhan waa ka mamnuuc ilaa Hargeysa ilaa Cergaabo, laakiin Isaaqa kale iyo waxaan idhi Somaliland waa qolama?
Halo.
Ha, waa qolama?
Waa nin Sacad Muuse ah.
Waay, aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Siday kula muuqatay wixii dhacay?
Aad baan caqal kaaga qaaday. Waxaan ku talinayaa inaad dhakhtar maskaxdaa deg deg ugu tagto, dhakhtar.
Alla, waa kii Muse Ismaaciil imka sheeganayay, isla sawirkiisii baa u saaran oo Cerigaabi igala soo hadlayay. Muse Ismaaciil lama Cerigaabana maahe, haddaan godhota saasoo lahaa hadda maqlaysaa. Marka waan maqlay, horaan u maqla kooxdii Muuse Biixi ee heege aan odhan jiray baa odhan jirtay dhakhtar u tag, seexo, cunfi, reer u caayiya. Marka haddii iminka waxaasoo dhan dib usoo noqdaan, ay herid walba gaaladu tirahda horaan u maqla. Yani war la hayaana xiisa male, war la hayaa xiisa male. Isaaqoo miyaan seexdaa? Love soo wada qora, like idaacadda wada saara iminka, badhadka liketa iyo loveta saara, love iminka wada saara. Soo jeeday Soomaalina Maxamed iyo Isaaq waxay daawanayo idaacadda love iminka, love iyo like bal wada saara. U sheeg inaanan seexan. Taasi macnaheed waxa weeyaan ha seexanin, soo jeed, hawshaada wado, dhakhtarna uma baahnid. Marka waa love, love, love saara loveta, macnaheed waxa weeyaan soo jeed. Marka waan maqlay, horaan u maqlay reer u caayay, canjalado lasoo samaystaan maqlay, softwareka canjalad la geliyo, codkayga inta la geliyo wax laisku dardaro, hadallo kaloo dad kale leeyihin baan maqlay, ha seexdaan maqlay, nin waalana reeraa caayaan maqlay. Waxaan ka maqlay tiimkii Kulmiye taageeradahay. Nidaam siyaasadeed baan ahay. Haddaan imika jin iyo insi ciddaan doonaba ka maqlana macnama samaynayso, laakiin toddobada reer Sheekh Saxaabana waxaan o dhan ka maqlay. Liibaan waa liibaankii, waa liibaankii shalay, waa kii maanta. Waa nin xushmad badan, cayda idaacadda ka ilaaliya, reera aan caayin, caydiisa u yaqaana laangaab iyo laandheere. Nacalaa shaydaan ku yaal. Alcadaala waa idaacaddii, backgroundku waa backgroundkii, bidaartu waa bidaartii, garhkunbaa yar caddaaday, da'da yar kordhaysa, waa caadi. Haddaan masaajid fadhiya laana intana way caddaan lahayd, haddaan laami marayana intana way caddaan lahayd, cumrigaa kordhaya. Marka waxaan oo dhan horaanu maqlay, ha ku soo celin, xiisa uma qabo. Qofna inuu kusoo celiya xiisa uma qabo. Tiim Jaamac Gaabuush waxay soo abaabulaan baanan xiisa u qabin, kooxdii hore waxay abaabuli jirtaan xiisa u qabin, waxa lasoo abaabulaya dambe aanan xiisa u qabin. In hay'adda aynu ka hadalno oo waan iska blogaranayna dadkii bilaamacnaya, dad kuwi horena waan iska blogaran jirnay, cid kastoo bilaamacnaya marka waan isdhaafinayna, xaggan iyo xagganba block bay qaadanaya. Waayo, waa furan yahay qadka telefoonku oo weli waxa iskale Isaaq Weyne iyo beesh aragtida iyada aynu fasaxaynaa. Kana raali noqdo haddii in yaroo culays iman marka qaarkood ina soo fuulo. Waayahay, qadka telefoonka Isaaq quraati uu furan yahay. Marka qofka Garxajisaynu diido in adeerkayna ha noqdo, walaalkayna ha noqday, macnaheedu waxay horta aragtidii ummadda kale aynu baadhaynaa. Marka inaad xanaaqda muhiim maaha, sug qadka telefoonka waa laguga dhigaya. Liibaan walaalkayna noqo, waan kugu daminaya. Garxajis oo dhan from Hargeysa to Cerigaabo waxaa qadka telefoonka u furan yahay Isaaq iyo Soomaalida kale. Qodobka waanu isla fahnay, soo maaha? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waan ku salaamayaa Liibanow, adiga idaacaddaada.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waa qoloma?
Waa Sacad Muuse.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waa Sacad Muuse, Hargeysa mise Gabiley? Ma maqle?
Horta niyow Liibaanow, waa ku maqlayaa.
Haye, waa Sacad Muuse, Hargeysa mise Gabiley?
Waa Nuux Ismaaciil oo Hargeysa.
Haye, soo dhow.
Horta niyow, dee bulshada, arrimaha bulshada iyo sidii wax u socdeen oo intii oo dhan waan arkaynay, waanan la soconay, laakiin waxaa naga degi weyday ninkii usoo halgamay xisbigan ugu magaca dheeraa, social mediaha usoo fadhiyey ee dowladdii hore la dagaalamayay, weliba annaga aada noola dagaalamay. Idaacadda maanaa dhegeysan jirin, lakiin hadda aad baan u dhegeysanaa. Waxaad noo tilmaamtay un inaad tahay nin horta goba oo aan noola dagaalamayn, annaga cuqdadu naga qabo ee ula dagaalamay inuu meesha kursigan ku fadhiisto. Laakiin maanta waxaanu kuu caddaynaynaa inaad tahay horta nin goba oo dee reer Sheekh Isxaaqna weliba wada dhexeeya, weliba xagga sare qabsaanu ku odhan layno, caaqilka reer Sheekh Isxaaq oo dhan noqo, waanu ku daba faylaynaa. Sidaad waxu diiday dee ay dadkaasi kula dhaqmeenna, horta marnaba reer Sheekh Isxaaq oo dhan kulamay dhaqmeen. Qof kula dhaqmi lahaana ma jiro. Nin dowlad dhistay waad ahayd, dantiisii iyo reerihiisii oo dhan dee usoo halkaa usoo fadhiistay, waktigiisii u lumiyey. Adduunkana waxa ugu qaalisan waa wakti. Wakti baad gelisay. Haddaba ilaa socotaa.
Si fiican.
Laakiin nin ragaa abaal gala horta, abaalkana nin ragun baa guda.
Sidaa wey.
Waanay ku garan waayeen nin. Markaa horta dagaalkan aad kula jirto, horta dowladdii durba waa la kala shakiyey oo de imanka hal foosto yar, erey yar baad tuurtay oo tiri dee ereygii shakigii waa la kala shakiyadii. Ilaa hadda dee xukuumaddii way yaaban tahay, dhagahay taagayaan, way dhaga barjoobeen.
Umayada halka taagan.
Saameynteeda labaa tahay, nin xukuumadda gebigeedaba dabada u rogi karaa tahay. Waanaan horta saameynteedana waa laga ilaa Hargeysa waa laga dareemaya maanta.
De waxay iyagu waxay yidhahdeen waxba ma tarayo, maxay idinka idinla tahay?
Nin horta nin wax taraya, horta nin wax taraya horta inaad tahay indhaha bulshada ummadda way u muuqataa, reer Somaliland dhanna way u muuqataa. Nin saameynteeda leh, dad aan la aqoon baa dee oo dowladda ka hoos shaqaynayey oo dee kaar dowladeed isticmaalaya, awood dowladeed baad meesha soo dhigtay, soona bandhigtay, la gorgortantay, kulana dagaalamay, dee kaar dowladeedna ku isticmaalay. Laakiin maalinta halkaas soo fadhiisatay, dee raadiyogaagii dib usoo furatay.
Anaa wata.
Iminka way sheegaranaysaa xukuumaddu, way sheegaranaysaa, waanay gariiraysaa, waana la kala shekiyey, aad baa loo kala shekiyey. Magaalada Hargeysa waa la kala fadhiyaa iminka oo la isumu wareego, biyaha lama kala qaato macad.
Waay, dhanka kale xukuumaddu waxay iibinaysay in beesha Sacad Muuse idinku aa cabsataan oo laydinku quusgooyo. Ma baqanaysaan oo ma cabsanaysaan iminka?
May, annagu niyow horta cidaanu ka cabsanaynaana ma jirto, aanu ka baqanaynaana ma jirto. Dee waana la ismucaaradaa, waana la ismuxaafidaa. Rag hore waxaad weydee isla haybaatiin oo beeshaada kasoo jeeday inaan waxba ka dhowrin oo dee dowladda aada usoo taageeray, dee kaar mujaahidnimaba halkaa laabta loo saaray. Adigana ni waxay kugu abaalgudeen inay jeelku geeyaan. Horta aad baan ula yaabnayn oo maalimihii lagu xiday dee waana inagu dhaguhu baanu taagayna, war maxaa dhacay dee dowladda meesha qabsatay, ninkii abaalka u galay misidana la leeyahay, saasaa loo jiijiidaya.
Waay, haddaan markii
Horta nin shaarkiisa uu cad yahay baa tahay adigo, nin saa lagu jiijiida may ahayn.
Waay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye.
Weliba waan kula dareemaynaa haddaan beeshaa Sacad Muuse magaalada Hargeysa degan.
Haddii Haddii markii Muusihiini aan dhisi lahaa oo aan samayn lahaa, beel ahaan iyo Muuse ahaanba macluumaadka maxaa kasoo bixi lahaa oo Ilahay idinku ogiy oo nintaa Muuse u qaban lahaa?
Horta igu yar Liibaan, codkaaga yar gaabane.
Haddii intaa Muuse aan u qaban lahaa, Muuse muxuu samayn lahaa? Haddaan beel ahaan idinkana intaa idin qaban lahaa, maxaa samayn lahayday? Majeelka mise xadhigga mise limba?
Horta Muuse haddii aad intaa aad u samayn lahayd, aad u dhisi lahayd, dee niyow horta boqor baad noqon lahayd, nin lagu faanaad noqon lahayd, aan ku faano oo dowladda dee meel weyn ka taagan, lana ixtiraamo, fadhiga looga kaco oo meel kasta uu soo fadhiisto oo dee lagu sharfo, salaan sharfeed loo diro, la buunbuuniyo, dowladda lagu soo dhaweeyo, wax alaaliyo wuxuu doono loo sameeyo waad noqon lahayd. Oo dee nin abaal guda, nin raga abaal gala. Markii hore waa nin ragana abaal waa gudaa, abaalkaagana waa la gudayaa, meel weyn waad nagaga ooli lahayd haddaa saa noo dhisi lahayd annaga ka beelaha.
Waay, Muusena muxuu samayn lahaa markaa ka siyaasi ahaan?
Dee Muusena sidaa sidii leegun buu samayn lahaa un, oo dee horeba uu usoo sameeyey, wax cusub maaha. Dad baa soo dhistay Liibano Muuse, dadkii soo dhisay dee sharaf iyo karaamo unbay kasii qaadeen.
Anna jeel baan ka soo qaaday iyo jirdil.
Ha, adna liinti baa lagugu tijaabiyey, ma garat?
Liiniba bay ooline, malaa dowladdii Muuse liintu taalle. Waay, haddii aan Habar Jeclo dhisi lahaa markii, iyaguna maxay samayn lahayn? Majeel matantu ka daran maxay samayn lahayn bay kula tahay?
Niyo wallahi horta beesha Habar Jeclo intaanu ka aragnay dee xukuumaddan ay soo qabatay iyo Samaroon Saciidba, dee wax falkan horta lagula kacay waa fal horta inagu cusub oo dee qarankeena iyo Somalilandteena waa ku cusub. Nin abaal galay oo loogu guday dee jeel loogu guday, juujuub loogu guday, jiijiid loogu guday, horta kamay dhicin adduunka.
Diyaarad ka dejin, bahdilaad, soo dhaweyn la'aan, Karbaash, xadhig, jeel, diyaaradda ka deg, ma koraysid, ka soo deg, mar waa ka deg, mar waa ma koraysid, mar waa jeel, mar waa jirdil.
Habar Jeclana ka naqaano.
Ya miyaana la yaab ahayn?
Waa black listigii diyaaradda Imaaraadka lagaa geliyey, waxaasoo dhan waa la soconaa.
Aniga laftigeyga weli waan qaadan oo Baarbaarayna war maxay ahayd sheekadu, maxay ahayd? Marka wax horta la yaab, sheeko la yaabay ahayd. Ha yaa la soo dhaweynina, ka dejiya Imaaraadka dejiya.
Marka aad baan adiga ilaa caddaada loo salaamaya.
Waraan dhoofon dhakhtar tago, may ma dhoofaysid, bug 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 bug, 8 cisho waa sii daaya, maya 5 sanaa ku xukumaya.
Aad baan adiga ilaa caddaada loo salaamaya. Liibaan Alcadaala, sharaf iyo karaama caaqilka guud ee reer Sheekh Isxaaq.
Waa maxay? Wixiina helay horta muxuu ahaa? Anigu horta weli waan yaabanay Isaaq iyo Soomaaliya waa weli waxaan la yaabanay wixii helay waxay ahayd iyo waxaan ku mutaystay. Weli baataan daydayay. Qof baaba dee dembi ku samaysay oo kaa gudanaya oo kaa jaranaya. Wixii i helay, waxa dhabarkayga jabiyey, waxa lugaha jajabiyey, waxa qanjaa naga gujiyey, waxa 8 cishana xiday, waxa 5 sanana loogu xukumayey, weli waan yaabanay. Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum ab.
Aad iyo aad baan ku salaam, soo dhawow.
Abti, waa ku salaam Liibow.
Maaraba misaanaa ku abtiya? Hallo, waayo khadkaa ka xun baan malaynaya, Egypta ku qornayd markaa VPN ka furo. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa qolama?
War waa raggii ciidagayliga.
Garxajis. Hallo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garxajis uma laha.
Alo, asalaamu calaykum abti.
Khadka telefoon Garxajis uma laha. Habar Awal iyo Habar Jeclo, Isaaq iyo Soomaali. Hallo, asalaamu calaykum.
Abti, ma maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya, waa qolama?
Abti, waa ninku abtiye.
Haye, soo dhawow. Sidee wax kula muuqdeen?
Abti, horta arrinta maxaa la idhaahdaa, aada hawsha waday 5-tii sano intii madaxweyne Muuse uu hayey iyo intii doorashada socotayba shaqada qabatay, abti, anigu waan kula socday kowdhe.
Si fiican.
Marka abti, inkastoo ay dadku aragti duwan yihiin, anigu kulamaa jeclay, laakiin waa adiga aragtidaada xor baa utay.
Maxaad kaada zamana garanaya? Abti, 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 iga day dadsim Jaamac Gaabuushow heegada cusube. Kooxdii hore markay sidan u hadasho waxaan odhan jiray heego. Kooxdana waa heegada huubadii kasoo hadhay. Koobka shaaxa markaad cabdo, hadda maqlaysaa, shaaxii baad damaynaysaa. Heegadii hore ee waxaan ikhtiraaci jirtay ee kulama qabo laakiin werwareegi jirtay, waar intaasoo xilal reerkaasa haya, siday ku hayaan, dee waa qalade. Laakiin daba fiirso, horaan u maqlay markaan ku leeyahay hirido, waxaan horaan usoo maqlay, laakiin inaad wax soo barataan bay ahayd, laakiin inaad samirtaan bay ahayd, waqtigiina sugto. Waar waa cadaalad dareysay ku dhacday, waar waan ognay, laakiin heegadan horeen la yaabanaa waa kala tagna, waqtigeedu waa dhammaaday. Heega waxaa la yidhaha inta maamilka ku jirta maha qabiil. Huubada ka hooseysa hadda soo hadhay huubaa la yidhaha. Jaamac Gaabuush baa xukumaa. Haddaba huuba huuralayey kooxda Jaamac Gaabuush waxaa la yidhahdaa huubo huuraley. Kooxdii horena waxaa loo odhan jiray heego. Heega muuqdheer waa dad dee dhaadheer oo caadi oo aragti lahoo fajiyeyn iyo wax caadi u hadlaya. Haddaba huuboy, marka heego warkeedii lasoo akhristay ee 7 sano oo aan Professor Liibaan ahay, ayaad doonaysaa adigoo huubaa xashiishka shaaxa ku hadhaa inaad istiraado khadkii bartii dib uga bilowo, soo farsameeyo wax.
Qoraalada soo farsamay qaarkiin waa Habara wale Libaanow, reerka magac iyaga noo dhig. Markay heega wax qoraysana waan aqaanaa, heegadii hore. Markay huuba imika wax qoraysana waan aqaanaa. I hear it all, horaan u maqlaa. Inaga daa balaa. Salaamu calaykum waraxmatullah. Hallo. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa la idin salaamay dhammaantiin. Liiban, aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waa Sacad Muuse weeyaan. Waxa weeyaan, Liibaanow, horta dee ragga ka dhaliya un baa la odhan wixii ku helay. Dee annagu waxaanu sugay maalintay kursiga ku guulaystaan, Liibaan taaj yar baa la saari doonaa, taaj yar ba u tuli doonaan.
Waa lay tola, jeer yar baa lay tolay.
Dee qafas yar bay ku xidi doonaa Liibaan.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan, anigu waxaan u malaynayaa arrinta ugu weyn waxa weeyaan waa cabsi ay adiga kaa qabeen baa keentay iyo kalsooni darro badan oo haysay maybank.
Waay, haddii aan Muuse dhisan lahaa, Muuse muxuu yeeli lahaa? Haddii aan Muuse dhisi lahaa, Sacad Muuse Habar Walle maxay yeeli lahayn, qabiil ahaan iyo siyaasi ahaanba?
Niyo horta walaal, waxa weeyaan haddaad Muuse dhisi lahayd maanta, dee iska daa inay kugu abaaldhacaan, dee legend iska lagu qori lahaa, mayfahanta?
Marka
madaxay ku saaran lahaayeen. Haddii xitaa aad la soo dhici lahayd oo guuldarre aad keeni lahayd, waxay kaa dhigan lahaayeen dee nin shaqeeyo oo kale. Marka waxa weeyaan dadka
Oo waxaad leedahay xataa Muuse haddaan kursigii la soo waayo, maqaamkan maanta aan jooga, jeelkii jajabinta waa ka sarrayn lahaa hadduu xataa Muuse dhaco. Bal tacab khasaarka eeg.
Ha, marka waxa weeyaan
Warbal guntaa aan raacay eega ilmo.
Marka waxa weeyaan, anagu horta waan shoog baa nagu dhacay. Nimo badan oo aad ugu necbaa oo aan la sheekeysan jiray waxay yidhaahdeen Liibaanta ku dhacday markaanu aragnay, anagu Liibaan baanu garownay, ma faham?
Oo Sacad Muuse.
Ah, Sacad Muuse ahaa, laakiin waxaad ogaataa iyagu waxaanay ogeyn, Liibaano, inaad tahay adigu king maker, mayfahant? Nin dhul u dhacayana ma tiid. Iminkana fooqa adigaa saaray malo, waxayna ogeen inaad markaad doonto inaad ka sii karto.
Waan garta pointiga.
Marka waxa weeyaan anigu waxa
Ka soco.
Halo.
Waan ku maqlahayaa.
Anu marka waxaan ku odhanayaa waxa weeyaan, diintu waxay qabtaa qofkii ku dhirbaaxay inaad dhirbaaxdo, kii ku qanjiiriyana inaad qanjiiriso.
Alcaynu bilcayn.
Waxa weeyaan nin baa tahay marka ahaa inaad anigu ku odhan maayo iska daa, anigu ku odhan maayo faraha ka qaad. Nin baa tahay, waxba lagu reebtay ma jirto. Character assassination iyo mentally disability lagu ridaa la rabay, wixiina waad ka soo badbaaday.
I survive, way kan.
Ha, marka waxa weeyaan, do your own thing, brother, and good luck.
I will. Ballanqaad weeye, waad mahadsanta. Way ninkaasna isagu qodob buu ka hadlay, oo qodob dee muhiim uu ka hadlay ninkaas Sacad Muuse. Hallo, salaamu calaykum, waa qoloma?
Halo.
Ha.
Barakaatu.
Ha, waa qoloma?
Waa Ciise Muuse.
Haye, soo dhawow, say wax kuula muuqdeen?
Dee horta waxay Liibaan waxay la muuqdaan. Hallo.
Ha, waan ku maqlayaa.
Horta waxay la muuqdaan, horta waxna wax fool xumaa.
Haye.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Arrinkan waa arrin wax weyn gunimaa oon la yaabnay oo aan u qaadan weynay.
Haye.
Marka waxa weeye tacab ay dhammaanta horta timircaya weeye.
Si fiican, Jaamac Gabashacaayaya.
May maqlaysaa, Liibanow?
Si fiican baan ku maqlahayaa.
Arrinkaas waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waxa weeye ummaddu ay yaabto, loo qaadan waaye. Abaalawe, abaalawe, abaalawa ku helay.
Marka Ciise Muuse ahaan arrintaasi fajac iyo la yaab bay idinku noqotay inaad maqashaan ninkii Liibaan oo kursiga idinka ritay, in cayladii kursiga la saaray ay diyaarad hore ka dejiyaan, diyaarad dambe u diidaan, jajabiyaan, jeel ku ridaan, loo baryo 5 sano inaan lagu xukumin.
Haa.
Aniga iga nafka ka sheegaya marmarka qaarkood miyaad riyoonaysaa la yaabkii aan yaabanaa markay hooyaday leeday mentally baa Liibaan loo dilay, saasaan ahaayo. Yaa diyaaradii hore ka deji, soo dil, Cabdi Gaabush baa kuu yeedhay, Jaamac buu u fiiliyey, waa lagu jajabiyey, jeelkanaad fadhidaa, 5 sanaa lagu baryayaa ya. Laakiin waxaan idhi every dog has a day. Maalintaad dhoofto ee aad liidka raacdo ee aad idaacaddaadii qabato, that's your day. Ila wuxuu waa dowlade. Mar hadday dowladeeyeen, wuxuu waa dowlad. Miyaa khaldanaa? Waayo ninka Ciise Musene aad iyo aad buu umahadsan yahay. Hallo, haye, waa qalama.
Waxa weeye waa Ciise.
Ya akhi, Ciise Jabuuti diri dhaba mise Somaliland?
Ciise Jabuuti.
Ela waa Ciise, Ciise, Ciise waa Ciise, waa qowmiyada, waa Geeska Afrika o dhane. Ya akhi, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Reer Jabuuti, Reer Jabuuti haddaa haydeen oo aad fadhideen oo aad daawanayseen in Liibaan diyaarad hore loo diiday oo xurmo soo dhaweyne lagala dagaalamay oo haddana 5 bilood iska fadhiyey gurigiisii, bakhaaradii aabihii iska cunaayey, guri kiraystay, magaalada iska galay, in haddana lasoo qabto, la jajabiyo, jeel la dhigo, Haddana uu Israa dhakhtar qabo oo haddana diyaaradii subaxii loo diido, uu tii gelinkii dambe ku dagaalamo, waxa samaynayaan isla cayladii qoyskii aad kursiga saartay tahay.
Sax wey, sax wey. Sax wey. Sax.
Sidee reer Jabuuti ula muuqatay akhi? Xeer Ciise ma ku jirtaa tanise? Hadday ku jirto dee waxbaana buunbuunina, noo sheeg, xeer Ciise ma ku jirtaa?
Maya, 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 maya adeer, horta waxa weeye gar maaragta, garta waa loo wada siman yahay. Nimankaasi way kaa khaldameen dee. Goobtana gobonimadii aday ku raacday, gobonimadiina iyagoon bay raacday kawdha.
Si fiican.
Iminka waa talo xumaatay. Waxa maanta meesha yaalla waa talo quruntay oo dibadda usoo baxday.
Si fiican.
Anigu arrinka waxaan diiday cishadii lalahaa Liibaan baa diyaaradda laga ceshay. Cishadaasaan anagu jir diidna haddii aan reer Jabuuti nahay.
Si fiican.
Godobta cishadaasaan arag.
Oo aad
Godobta cishadaasaanu aragnay hadduu Ilahay ku idmaayo.
Maalintii markaa lalahaa iyuu dalka soo gelin ayaad marka horeba gudnimada sii arkaysay meesha ka socota. Waxaad leedahay markaa meesha waxba kama naasacadayno, maalintaas aad quusatay adigu.
Maalinkaasaan aragnay adeer. Maanta waa talo quruntay oo qurunkeedii dibadda usoo baxay oy dadkii wada arkeen. Cishadaasaan ogeyn annagu kadib hanoo yaro kaadiyo Liibaan inuu soo yaro degdegin, dib ha u yaro dhaco markii la yidhi baan garanay inaan meesha waxba ka soo soconin. Cishadaasaan aragnay gobonnimada maaragtay iyo gudnimadu cishadaasay kala baxeen inaade soo garan maysa haadiya maanta.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa Yaa
Annaga siday noola muuqata haddii reer Jabuuti nahay. Waaya, iweydiin adeer, iweydii.
Nin Ciise baatay oo reer Jabuuti ah, haddaan Habar Jeclo iyo Habar Awal dhisan lahaa, ma ka suurtoobi lahayd siyaasiyiintooda iyo shacbigoodaba inay saa isku waafaqaan?
Maya, labadaa ma aragtay, Habar Awal iyo Habar Jecla haddii aad dhisi lahayd, waxa weeye maaragtay suldaanba suldaanka uu ku xigo, casuumadba casuumad ay ku xigto, martisharafka uu ku xigo, koofiyadii cumaamad baa lagu saari lahaa. Annaga saasay noola muuqataa ilaa aad ka gaadhaysid maaragtay madaxtooyada inaad. Annagu waxaan arkaynay youtubada maaragtay madaxtooyadii sawira ku gelayay maalinkii 18 May, ninkii usoo jajabay ee usoo shaqeeyey 7da sanena uu maaragtay jeel kaga xidhan yahay. Dee gudnimo taa ka xun anag garan mayno haddii aan reer Jabuutina.
Ma madaxtooye ma baan doonayna de Muuse igu yeedhiya, laakiin arrinta xadhigga iyo jirdilka iyo diyaaradaha iyo cadaawadda ayaa taasaan anigu la yaabana. Waxaan kale sawirka iyo waxaa notation kama jeclay. Waayahay.
Waka.
Aad iyo aad.
Marka Aniga inaad intaan yaro ku dari lahaa waxa weeye, hadduu Ilaahay ku idmaayo, aniga sida waxay la muuqdaan reer Jabuuti haddii aan nahay, jiibadda inoo star waad inoo staaraysaa jiibadda 5ta sane soo socota hadduu Ilaahay dhaho. Waa sida aniga waxba aragna wey.
Jabuutina waa Dee wada magaalada Jabuutina waxaan isleeyahay mar labaad kusoo noqo oo waa tan geeskii Africa iyo badihiiba la boobaye.
Anoo afka reer Jabuuti ku hadlay.
Aabaha Soomaaliyeed iyo Ismaaciil Cumar Gelle iyo Maama Khadra iyo shacbiga reer Jabuuti oon jecelahay, waxaa laga yaabaa inaan samarkan idinku imaado Jamhuuriyadda Jabuuti, insha Allah.
Waan ku soo dhaweynaynaa inaad madaxaan ku saaranayna hadduu Ilaahay, waan aad baan kusoo dhaweynaynaa.
Haye, insha Allah.
Waayahay, kuwaasna oo reer Jabuuti oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayay. Yax buu yidhi, xeer Ciise kuma jirto. Waxaan la yaabnay bahay, laakiin ninkani wuxuu yidhi anigu waxaaban quustay oo qoyska meesha fuulay ka quustay. Subaxii la yidhi Liibaan dib ha nooga dhaco carradii uu dhashay. Haye, asalaamu calaykum ya akhi, soo dhawaadna. Waa qolama so anugu keligay ma yaabani. War hooyaday waxay tiri ninkii mentally buu dhintay, sow Soomaali oo dhan baa mentally la dhimatay, ila wax filan waayo uu qaadan waayo.
Waxaan ka otni hortaas ku sheegay nin Ayuuba ama ahay, nin Ayuub Sheekh Isxaaq ah.
Haye, soo dhow.
Wallahi dhibta ku gaadhi Libaano aad baan uga xumahay.
Si fiican.
Ilaa iminka waan aamin laayahay dhinaca cadaala waxaa lagu sameeyey. Wax loo qaadan kara maaha, wax loo dul qaadan kara maaha. Kolley madaxweynaha sharafta leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiciro kama iman ee dad xun oo guna oo kolley kaabdhow baa ku yimid. Aniga sheerka waxaan doonay inaan kugu yimaado, kitaab baan kuu siiyey qur-aana oo saa ku dhex akhristo.
Laakiin su-aashaan ku weydiinaya, laakiin Waaryaha, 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 su-aashaan ku weydiinaya.
waa laigu yidhi Ha akhristee.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye
waa laigu yidhi kitaabka waxaan sheegaysaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, madaxweynuhu dabcan maba ogaan karo. Ka soo qaad nidaamka Jaamac Gabishiisa ugu sheekaynaya, haddaan madaxweynuhu ogeyn 8 cisho sidaan u xidhnaa, 8 cisho oo ay maalintii farxadda 18-ka May ku jirto sideen u xidhnaadaa? Madaxweynuhu miyuu hurday markaa? Ma asxaabulkaaf ba tahay naga caayan madaxweynaha?
Horta ani ahaan waxaan aaminsanahay.
Waxaad aaminsantahay madaxweynuhu inuu 8 cisho hurday oo qoladii Ayuuba cisbitaalka loo dhiibay. Markaa haaf baad ahayd, naga daadee madaxweynaha caayi meela kaga dhici. Madaxweynuhu muu ogeyn, dood halkan la keeni karo maaha. Taasi waa cay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laaf lagaa deynayo inuu warmooga noqdo 8 cisho hurdo. Madaxweynuhu xarigga maba ogaan karo, waa caayda way dhici kartaa, laakiin in 8 cisho biduuni sabab qofku dee macna darro isaga xidhnaado, dee madaxweynaha 8 cisho, qofka adduunka ugu caansan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, subaxii talada dalka la saaray, salaamu calaykum baanu isnidhi, waxaan hambaliyo gurigoo laga buuxaan telefoon ka diray dalka Turkiga, WhatsApp. Madaxweyne wuxuu yidhi aniga hay hambaliyeyna, aan isu hambaliyeyno, Soomaali, beesha caalamka iyo Somaliland ha ii hambaliyeyso, laakiin inagu aan isu hambaliyeyno labadeenu, maadaama kursiga 50-50 aanu lahayn. Madaxweynihii kursiga aan isugu hambalyeynayna yidhi adna 50 baad leedahay, adna 50 baan lahayn. Ma Liibaan baanu ogeyn 8 cisho inay xidhan tahay? Maan jeclayn mawduuca madaxweynaha inaan ka hadlo, laakiin dee taasaa cay kala ah oo aflagaadaa. Uu ogyahay baa labada khayr roon, laakiin madaxweynaha miyuu waalaya baad leedahay, miyuu hurday baad leedahay? Hayga caayintay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga laftigeyga dee markaa calaamad la isweydiinaya odhanaya maxaad dhistay? Marka waan ku dhegaya qofka yidhahda madaxweynuhu mu ogey, waayo waa 8 cisho ma yara, waa usbuuc. Dunida sabti axad lagu dhisay, adna 7 cishood ka sheekeynaysa. Ninka la xidhina waayo ninkii madaxweynaha 50-50 yiri kursiga waynu wada lahay, oo wallaahi saddex magacii bille baan idinku dhaaranaya, adduunka hooyadii baan ugu jecelay, waata arkayseen dee yana saan isu jecelay. Madaxweynaha kelmadii hambalyada ahayd ee maalintu dalka helay intaanan dhoofin oon dalka tegin waxay ahayd kursiga waynu wada leenay, adigu hay hambalyayn, gurigan dadka ka buuxa way hambalyeynay. Marka wuu ogaa isaga laftiisu inaan kursiga 50 la lahaa. Marka xaq qaraadimay jiro inaan kursiga anigu dee 50 lahaaye, laakiin dee madaxweynuhu ma ogeyn, waa cayi ka daayay taa. Laakiin aan usoo noqono arrintii Jaamac Gaabush, madaxweynahana ala daayo. Halo, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم لي بنات.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa Garxajis Cabdi Bare caaqilkaaga.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamaya Garxajisku. Khadka telefoonka qaybtiisa dambe ayay soo gelayaan Isaaq iyo Soomaalida kale. Marka waktiga goordhow baan idiin furaya, wax yar ka bacdi Garxajis. Haye, waa qolama? Waa qolama?
Arwaad Xojaliye.
Ya.
Xojaliye.
Haye, soo dhawow, seex kula muuqdaa?
Arwaad Xojaliye.
Haye, seex kula muuqdaa?
Ya, waa Axmed Sheekh Isxaaq.
Soo dhawow.
Ya, waar waa urudkii.
Haye.
Waa urudkii u waran.
Alxamdu lilah.
Arrintan waxa la ka odhanayaa.
Horta ma su-aal baad weydiiyey?
Su-aashaan waday waxay ahayd in cayladii aan kursiga saarayay 12 sano ay diyaaradaha iga dejiyaan, marna iga reebaan, jirdil la sameeyaan, 8 cishana jeel igu haystaan, awood dowladnimana isticmaalaan, siday kuula muuqatay Ayuub ahaan iyo shaksi ahaanba? Ya.
Horta madaxweyne Ere waa nin wanaagsan sowdii.
Dee anu waa kani waa mirqaansay, waa hubadii baan malaynaya Ayuub sheegatay. Hubo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Indhaadka hubo.
Hello.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Hallo.
Hello. Calaykum salaam waraxmat.
Haye, waa qoloma?
Waa nin reer Hawadaya.
Waa qoloma?
Waa nin reer Samataro, reer Hawadaya. Adiga xali lahaa waa reerka ugu laadheereysaan reer Somaliland. Reer Hawaday maad garanay?
Waa dame, waan garanaya, waa yahay, soo dhawow. Hawaday magaalada la yidhaha iyada lafteedu bay tuulada naqaane. Ku soco, siday kula muuqata reer Samatarow?
Waa nin ilma Cabdi Quulo, waa nimanka 28 baan ugu tagaa Sheekh Saxaaq. Marka barasho wanaagsan. Haddaan usoo laabto arrinkan, may maqlaysaa?
Haa, si fiican baan ku maqlaya.
Ninkii jiray wuxuu yihi, balday ay wadaadkii waa kaa sii dabayshaday, hadduu ruux ku darnaa jiro waa lagu digtaa, laakiin waxba kugu dilan mayno nin talaatoo qadaf iyo ninka ragga wax waliba ka dhacaan. Taas waa halkeyga.
Haya.
Tan kale haddaan kusoo laabto, horta adiga waxaan lagugu sameeyey guul bay kuu taan ku aaminsanaa inaad uu qacaliye.
Haya.
Haddii maanta waxaase ani kuu dhaceen oo magaalada Hargeysa aan isku arki lahayn, ku odhan maayo waan ku dili lahay, nin raggaasi weyn isdili lahay.
Way, taasoo dhan aan kasoo tagno, mawduucaan kusoo noqono, mawduucaan kusoo noqono, mawduucka Ilaahay baa haya.
Kowdhe.
Haye, mawduucaan kusoo noqono, inaga daa waxaa hore.
Mawduucan dee ka hadlayaa.
Haya.
Adiga guul bay kuu tahay mar walba sidan lagu sameeyo. Iminka haddaynu
Maya, taa kama hadlayno, taa kama hadlayno, taa kama hadlayno. Waa hubo, waa afkii hubo. Guul bay ku tahay iyo habar walba isdilayseen iyo way samayn lahayd iyo hubo oo weliba huuro afka kule weeye. Suu reer Samatar sheegto, afka hububa waan aqaanaa. Brofeseer hore oo jaamacadaha hayga soo dhigi jiray baan ahaa. Huuba huuro leh iyadana waan garanaya, jaamacaddii nafaqa ka soo baxday. Afka huurana waan aqaanaa. Hubo, huba xashiish waxbay kuu tartay, habar wal baa ku dili layd. Habar wal waayo carruurtan abtiga una habar wala xidid iyo xigaal baanu nahay, ehel baanu nahay, qaraabaanu, magaalana wada joognaa, bolotik weeye. Habar wal waa kuwa nala fadhiya, war loof soo wada dira. Hubo weji male oo iimaan male oo ma khajisho oo ma xishooto. Hubo way baahan tahay, way gaajoonaysaa. Qof baahana gob maaha. Huubada yara uu wata Jaamac Gaabuushi waxay wataan madax ku tiyo. Qof baahani gob maaha. Aan u furno telefoonka Isaaq iyo Soomaalida kale na suga. Haddaba hubo, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhow ya akhi. Halo.
Gudoomiye, anigu waxaan ku aqaanaa Jawar Maxamedka Somaliland.
Haye, adiguna qola maatay, waa gobolkeeda?
Anu waxaan ahay nin Cabdi Kuumada ah.
Waayahay, miyaad habeenna ku seexatay inay cayladii aad kursiga saartay diyaarad kaa dejin, tu kale kuu diidi, ku jajabin, jeel dhigi, ninkii Liibaan ahaa Kumadow?
Codka uu igu gaaban yahay, Liibano, maxaa tiri?
Miyaad habeenna ku seexatay, Kumadow, inay cayladii kursiga aad saartay diyaarad kaa dejin, tu kaloo dakhtar ku tegayso oo ay ku jajabiyeen kaa dejin, midaad korta kuu diidi, jeel ku dhigi, lagu baryo 8 cisho, inaanay 5 sano ku xukumin?
Liibano, adigu waxaa tahay qof mabda' leh oo mabda' ku shaqaynaya, siyaasi maadan ahayn, ma garatay?
Si fiican.
Siyaasiguna diin male, qabiilna male, ehelna male, dan buu yaqaanaa.
Waan gartay.
Marka danihiini baa iska hor yimid.
Waaye, siyaasigu haynoo dambeeye wixii dhacay.
Ku aqaana.
Waaye, siyaasigu haynoo dambeeye wixii dhacay, ma gobonnimay ahayd mise waa gunnimo? Gunnimo, labadaa mid.
Dee gudnimay ahayd, waa nin abaal galay oo abaalkii mataqaanaa loo meel looga dhacay oo weliba soo degdegay. Waxaan islahaa sanadaha dambey dhici doonaane, maalmaha ugu horreeya dhici doonaan maan lahayn, waa laga xishoon doonaa beryaha hore.
Maalintaan dalkaba tegayeen hawada ku jiray baa Imaaraadka lagu qadiyay canahan. Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waayahay, ninkaa kuumadana waa mahadsanya. Way soo degdegi buu ku leeyahay. Hawada markaan kusoo jiraa la yidhaha noo imanin, laakiin waxaanay ogeyn inaan ceelka Hargeysa u dhashay oo aan gurigii aabahay iyo cayladaydi iyo qoyskaygi iyo baradii aan ku dhashay iyo baalabayt iyo awlaad alcaasimaan ahay oo halkaanu socday. Markay jaamacii diyaaradda iga dejinayeen, hadday cidi hawada in laga celiyo ay tahayna, iyagaan hawada ka celin lahayo, dee go'da yar jooga oo dhan lahaa. Laakiin waxa weeye, jaamacow, iga dar riwaayadda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Ha.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Waa Gabooye.
Haye, see kula muuqataa wixii dhacay?
Wallaahi arrinkaas waa arrin aada u fool xun.
Haye.
Niyow, meesha horta waxaa jira adigaanu ku weydiine, arrinkani ma arrin shakhsiyadeed oo
Hubo shaksiyadda naga dhexayn kartaa maxay tahay? Madaxweynaha dalka loo doortay, ma baloodhaan isku haysanaa, ma farsamaan isku haysanaa, maxaaba la isku haysan karaa shaksiyana? Haddaad maqlaysaa, ila maxkamadaa jiro dalka laysla tago, maxkamadaa jira. Haddii aan qoys ahaydna, aniga iyo ilmo gaabuushba dee odaygaa noo oday ahay oo markii horeba guri baan wada joogi jirnay. Hadda maqlaysaa, odayaal baa loogu yeeli lahay haddii wax baromalo dhexdeeda ay jiraan. Awood dowladnimo, kibir, fatabakh, banka qolacad ay u hadal sawtaan lacagtaan diray aan dib u celiyay idinka sheekeynaya. Marka hubo halkaasina justification ma laha. Soo cadayo, huurada iska soo maydh. Hubo iimaan ma hubo markay hadlayso waa bilaa xishood, waa bilaa abaal, waa bisad indhaha isku qabataa, waa bilaa weji, waa bilaa anshax. Qof baahanina gob maaha, qof baahani gob maaha, xaasha. Waay, halo, asalaamu calaykum.
Waan ku soo dhawaaday Liba Xuseenow, noloshaada oo ku salaamaya.
Waa qoloma?
Waa nin haba jeclaa.
Haye, siday kula muuqataa wixii dhacay?
Waxay ila muuqataa Maxamed si ninkaan Maxamed Ibraahim Warsame la yidhahdaa beri buu la dagaalamay Siyaad Barre.
Haye.
Dadka qaar waxay u arkay inuu Isaaq u dagaalamayo oo uu nin Isaaqa yahay, oo dadka qaar Isaaq bay ku moogtay shaambadaynayeen. Dhibaatada dhacday waxay ahayd markay Silaayis qabsadeen oo gudgudo tiriyey.
Haye.
Duruuftu ka dhex dhacday 89-kii ama 88-kii.
Su-aasha ku weydiinaya.
Xadraawi la yidhi markaa noloshiinu way isu egtay. Adiga maxaa yidhaahaysaa? Farqiga idin dhexeeya waxa weeye, isaguna suugaan buu tirin jiray, maogta?
Haye.
Adigoo waa hadashaa.
Haye.
Maalmaha qaar dee aniga qudhaydu waxaan ku arki jiray nin Garxaji, hata Isaaqnimada hal habeen baad guurtay, laakiin dadka Soomaaliyeed labadeena Isaaqima wada arkaya, Hadraawi wada arkaya, nin Isaaqi dee nolosha dhinaca kale ka arkayeen. Hargeysa ma toostay Hadraawi markuu ahaa dee nin Isaaqa bay u arkayeen dee, maogta? Adiga laftaaduna dee noloshii Hadraawi baa taagantaho, gabaygii gudgudaha ku eg.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye War wax Haya, may maqlaysaa?
ku ego. markii Dhacaan.
May maqlaysaa?
Marka Booska Hadraawi baa taagan tahay.
Waar may maqlaysaa? Waa naga tag, waa beenaale. Kana waa hubo, kana waa hubo. Ismaqiiqaya daar na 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 maqiiqaad ku garataa. Dadku markay jibaysan yihiin, wax deydeyayaan, ay baahan yihiin, aynay gob ahayn, way ismaqiiqayaan oo wax ma dhegaystaan oo way hadlayaan. Heeg, dadka kale caadiga iminka hadlayay si caadiyo degan bay u hadlayeen, fadhiyeen. Markaanay kuwani huuboobinna caadi bay u dhegaysan jireen idaacadda. Kolba cilad qolada maqiiqani ama waa heego oo markay baawarka haysay dee, ama waa huubo, way maqiiqan yihiin, waxbay doonayaan inay riixaan. Heega wax igu riixi kari weyday, wax imarsiin kari weyday. Huubana hadalkeeda badaa waa hambe heega ka tagtay. Ninka hoos fadhiya hamba ay heega ka tagtay oo baasta nafaqaa nuugaya miyaa aniga oo boobaya. Habeenkii cashadaa lagala soo rawaxaa, bacaa lagu soo gurtaa madaxtooyada cashadeeda, bacaa bacmiikada caadigaaba lasii qaata habeenkii cashada madaxtooyada.
Allahay igu yimaadeen iyadoo huuba sidata beegar haaf ka go-an, sharaab haaf ka go-an, cunto haaf ka go-an, keeg haaf ka go-an ayaa lala wareegaa. Hodheeladan isku soo geli jirnay, Ambasador iyo Maamuus iyo kaynta intan imaadaan madaxtooyadan ka imiyo, beegar baan sitaayo, waarhaya hodheelka Ambasadorka cun, waarhaya Maamuus baynu fadhinaayo, kanba kaalay kuu dalbe anigu. Huba wataa bacda bacmikada intay sidaa ugu xidhaan ayaa beegarka bartaa soo geliyaan. Markaan le huuro, maxaan huuro ugu sheegayaa? Huubadan cusub ee meesha fadhida madaxtooyada isku maqiiqda maxaan huuro ugu sheegayaa? Beegarkaa bartan kaga dhegdhegaa waxay ka imanaya madaxtooyadii, beegar baan saa cunay, cuntada baan saa cunay, saasaa loo foorariya. Ma daawateen? Waxaana helay ee annagana eryanayay dadkaasay ahaayeen. Saasaa madaxtooyadii la khudbadaynayo oo madaxweynuhu khudbadaynaya lagu ridaya bacmikadii, cuntadii lagu ridaya. Haddaba waa madaxtooyadii oo la khudbadaynayo ayay huuba ku ridaysaa bacmiiko, ayay saa ugu ridaysaa bacmiiko. Maha beel, laakiin waa huuba, waa tiimka meesha jooga. Huuba anshax male, anshax male. Waa dadka hambada madaxtooyada soo gurta. Weli miyaa aragteen iyadoo dacaan laga sheekaynayo? Keeg macaan baa lagu sameeyey, khudbadahay ka sheekaynayaan, miyaad arkeen? Caramel baa la sameeyey, strawberry baa yaalla halkaa, waa la dhargay. Walaala, Summertime baa laga keeni jiray hotelka reer Samater, waa la cuni jiray. Mansoor baa laga keeni jiray, waa la cuni jiray. Samso macaan baa la keeni jiray, waa la cuni jiray. Hindi baa wax karin jirtay, waa la cuni jiray, waa la iska soo dareeray. Markaa idinkii oo beegarka idinku dhegsan yihi, ina bac ku sitaa maqaxyaha, marka meelaha igula kulantaan iyo laamiyadana furfuranaya, marka madaxtooyadii kasoo baxdaan, hadda suud baabad xidhantahay, hade maxaa halkan kuu geliya xabad beegar oo duuduuban? Maxaa cunto bacdaa kuugu soo guray? Ma miskiin dawirsanaya iyo qoladii afaan khante khandhaa khandhe bacaa wax loo guri jiray baad. Marka caqliyadaasi waa caqliyadda doonaysa inay Liibaan Jaamac Gaabishu halkaa geeyey ama kaarkaas soo siiyey inay Liibaan dib ugu soo noqoto. Alaysa minkum rajulun rashiid? Hala kala xishoodo. Waaye, asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Calaykum asalaam waraxmat.
Hallo, hallo. Huba bacmi ka sidataa, Jigjigeer bay idinku soo dhaafaysaa.
Asalaamu calaykum.
Huba bacmi ka sidataa oo bacmiiko, canjeer xabashi iyo burger iyo noodles iyo basta yar iyo dhowr keeg oo kale nooc nooca oo trifle iyo carrot cake iyo wax laysku dardaray.
Liibaan
Xataa wixii garan mayso, waxaad sanaysaa waxaa saasaa la yidhi. Waa lasii qaataa oo caan bacmiika lasii qaataa. Gawaaridan la fuulshan yahay fiaidada bacmiika ku jirta, cake baa ku jira, half pizza baa ku jira. Saasoo marka dambana duqsiga iyo qoranjada wada subaxii ay kusoo wada toosaan. Marka caqliyadaas weeye. Caqli maxaad madaxtooyada mooda? Waa naga madaxtooyada garan mayne, dadkiina bacaa wada sitaa, bacmiikada wada sitaa. Marka waa caqliyadda na jajabisay ee na xidhay. Ilmo gaabuushkana bacsito beegarka bartan ku gurta. Walaale, waryaan isaaqina maqline, huubay naga aamo, magaca Garxajisna naga ceebayne. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hallo.
Alo. Alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad baan ku salaamay, soo dhowow.
Waan dhowey walaale, waa nin Muse Cabdullaahi.
Garxajisku khadka waxay leeyihiin marka aan dhameeyo isaaqa kale, waanaan idiin sheegi gortan Garxajis soo furayo, marka iska yara suga. Asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Hallo.
Liibaana, baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waa Sacad Yoonis. Arrinka kugu dhacay waa gef iyo khalad, laakiin arrinkaa
Laakiin hubo in Muuse Biixi taliyaha sare iyo muxuu ahaaye dekeda iyo baalaka uu bixiyo waa qalad, laakiin saraakiil ma lihidin.
Dad dekeda maamuli kara ma lihidin. Heegaan hore uga barta. Huubo tiyo beegar bac kusoo duubatay oo hal kusoo duubatay ayay ka odhanaysaa waxaan ahay tan kale oo deetana wixii kugu dhacay waa khalad. Khalad waa khalad, there is no laakiin hadda maqlaysaa, laakiin ma taalo. Miyaad aragtay Habar Awaloo soo gasho tiri laakiin, Gabooya soo galo yidhi laakiin, Ciisoo soo galo yidhi laakiin, oo Kombo soo galo yidhi laakiin, Kumbadoo soo galo yidhi laakiin, Habar Jecloo soo gasho tiri laakiin, Garxajiska xalaasha oo yidhi laakiin, khalad waxay dhacay laakiin waxaa la yidhaha dulmi dade, xaaraan dade, cadaalad dade. In yaroo koobana Subeer Awal ka mid ah iyo Heege la odhan jiray iyo in kaloo beelaha kale kasoo raacda, intaasi waxay odhan jireen laakiin. Inta yare huubaa ee beegarka bacda ku sidat iyo biidsada soo gurataa ee hambada madaxtooyada habeenkii lasoo rawaxdaa, hambada madaxtooyada habeenkii la rawaxdaa, kuyu baa la galaa. Marka odayga la isku sawiro madbakhi baa kuyu loo galaa, igu rid ham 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 ham, disuudaa laga rogaya nafaqo. Kooxdaa yar ee hambada ku nafaqaysataa, tiimka yar ee waddada mariya nafaqanaya iyagaa lahaa. Magaca reerkana waa nagaga ciyaaraya. Intii yareedii heegiisamkana magac Sibir walbay ku ciyaari jireen. Marka anagu huu baanu leenahay, huuradii iyo beegarkii iyo hambadii madaxtooyaduna intanoo dhan bay kaga taallaa, way fadhiyaan. Marka aragtidu laakiin ma laha. Waay, weli waxaan ku jirnaa Isaaqii Soomaalidii kale. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Ha is dhegaysan fadlan, waxba ha dhegaysan, beegarkii huubada inaga daa, telefoonka igala socdo. Qofkaasi is dhegaysanaya. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan dhawahay, waan dhawahay walaal.
Waa qoloma?
Halo.
Waa qoloma? Waa hubo tag. Halo, asalaamu calaykum. Waa hubadii Jaamac Gaabis.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, Liban Cabdalla Caaqil, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qoloma?
Waa Arab wey.
Aad baan ku salaamaya. Sidee kula muuqatay wixii dalka ka dhacay?
Caaqil, aad baa kuu salaamaya adigoo soo kale.
Ha is dhegaysan, telefoonka igala soco.
Isma dhegeys, waan kaala socda caaqil.
Haye.
Caaqil, horta waxay ila muuqatay qalad, 100% qalad, waana sababeynaya weliba.
Haye.
Waxaan ku sababeynayaa waxa weeye, horta anigu waxaan dhaliisha koowaad saarayaa beerweynta ka dhalatay ee Garxajis.
Waayo?
Waxaan u saaraya waxa weeye, dee caaqil, horta kuwaad ururinaysay ee aad buur iyo banaanba u fuushay ee aad qurxinaysay ee aad sharaftooda ka talinaysay horta iyagay ahaayeen.
Abaalaawayaal kuwa iga daa. Haye.
Madaxweynaha waddanka oo keliya mu ahayn dadkaad ururinaysay.
Si fiican may kuwaas
Magac baad u samaysay, 36 ardaa baad usoo dhejisay, buur iyo banaanba waad u fuushay muddo 12 sano. Marka
1 milyan khayriyana waan geliyey.
Waa beerweynta aad ka dhalatay wey. Xukuumadda iyagu dee si kalaaba loo dhigi karaaba, xukuumaddii baa la odhan karaa, laakiin anigu kuwa aan leeyahay ay ahayd in ay gartooda aad caaqilka u ahayd ee waxay haystay ay miiska kusoo fadhiisiyaan oo haddaad gar leedana gartaada madaxa kuu saaraan, haddii lagaa gardarayna ay bar geed kaaga xidhaan, waxay ahaayeen beerweynta aad ka dhalatay wey. Anigoo sharaf iyo karaamo iga mudan, laakiin haddana dee garyaalada taqaanaa ee inagu fartaan ku fiiqayna. Marka caaqil, waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, anigu beerweyntaasaan leeyahay arrintaa ka fiirsada. Dee idoormaaligu qabashadaha baa la yidhi dee caaqilkaa arrintiisa dib ugu noqda.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaag waa kale.
Wax isu dhaha.
Waay, pointigaag waa kale. Ninka arabna maantay. Waay, Garxajis baan u furaya marka from Ceerigaabo to Hargeysa. Wixii huubaana waan daadinaya, ama Garxajis ha noqdaan ama beelaha kale lagu shaqaystay huubaag taagtaagan.
Marka huuba qabiil maaha, waa cid walba. Heegana qabiil maaha, waa cid walba. Waa intaa beegarada gurataa. Intii hore dowladda hore difaaci jirtayna heegaan odhan jiray. Oo dadka jibaysana maqiiqana cadaalad darrada iyo xaaraanta justify gareeya, macneeya. May bilaabin idaacaddeenii Radio Alcadaala. Horta waxaan eegayaa anigu sidanan shooga u ahay aan la yaabay wixii dhacay inay ummaddu la yaabto. Waxay ii soo baxday markaa in shacbigii Jabuuti ka yaaban yihiin, kii Soomaaliyeedna ka yaaban yahay. Isaaq weynana isagoo Ayuub leh oo Arab leh oo Habar Jeclo leh oo Habarawal leh in Ilahay yaab u keenay wixii ka dhacay dalka. Intaba way soo baxday. Garxisna ama ha yaabay ma yuu yaabine, isagu dee daawadu ka ahaa oo dee culimadooda, salaadiintooda, sheekhyadooda, shariifkooda mana haysto oo dee Garxad sanaa ka dhashay oo dhaliil uma hayo. Xumaanaysa ma badan ku qasbanay inaan de kamid ahay, iyagii baan kamid ahay. Taasi waa taa, waa reernimadii iyo garxasnimadii. Midna waxa weeye cayladii kursigaan saaray oo iyaguna dee dhaqan Soomaaliyeed baan la iman oo yani de bahashu markay gunnimo dhaafto, maxaa la yidhahdaa, gunnimo awowgeed la yimi oo de qofka marka waxaanad ka filin hareerahasan oo eegto, dee waa darajada ugu sarreysa ee gunnimo oo Soomaaliya oo dhani taa isku wada waafaqday. Waayo khadka telefoonka Garxajis buu furayay oan iyagana markaa weydiinaya. Soomaali iyo Isaaqna way mahadsan yihiin. Idaacadda Radio Cabdalla sida ay idiin sheegtay, waxaan jecelahay markaan joojiyo koox inay joogsato si rules and regulationka ama shuruucda idaacadda u shaqeyso. Hallo.
Salaamullah.
Calaykum salaam. Waa qolama?